Daawadeel, soo dhawaada barnaamijkeena Nolosha Qaariyada. Toddobaadkii hal jeer aad daawataan. Waxaana soo qaadanaa qaariyiinta iyo culammada ugu waaweyn geyiga Soomaaliya iyo dunida Islaamka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaariga weyn Sheekh Maxamed Sidiiq Al Nuureyn, noloshiisa iyo waxyaabo badan ayaad muuqaalkan ama barnaamijkan, saaxiibayaal, kaga bogan doontaan. Magaciisa oo buuxa waa Sheekh Maxamed Sidiiq Al Nuureyn. Waa mid ka mid ah dadka ugu caansan Suudaan markay timaado akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ku akhriyaa codkiisa quruxda badan kitaabka Ilaahay isagoo kala dhigdhigaya, wuxuuna imaam ka ahaa dhowr masaajid. Wuxuu codkiisa macaan ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Sababtiisa ayay dad badani masjidka u imaan jireen si ay u dhageystaan codkiisa macaan. Marka aad gadaashiisa ku tukanaysid, wuxuu gelinayaa xaalad khushuuc iyo u fiirsasho aayadaha iyo macnahooda. Magaciisu ah Nuureyn ayaa ka turjumaya laba nuur oo ah nuurka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo nuurka akhlaaqdiisa sareysa. Noloshiisa ayaan fiirin doonaa. Wuxuu ku dhashay tuulada Farjaab ee u dhow magaalada Baarah ee ku taala Kurdufaan sanadkii 1982. Qur-aanka wuxuu xifdiyey isagoo aada u daayar ilaa uu ka noqday sheikh qalwada ee tuulada Farjaab. Wuxuu ku caanbaxay isaga iyo quraada kale ee Suudaan akhrinta Qur-aanka Kariimka iyagoo ku akhrinaya riwaayadooyin kala duwan. Wuxuuna imaam ka soo noqday masjidada ugu caansan caasimadda Khartuum, uu ku jiro masjidka weyn Khartuum, masjidka Sanhuuri, masjidka Xaaji Yuusuf iyo masjidka Alnuur. Sheekh Nuureyn Sidiiq wuxuu ahaa qaari malaayiin qof reer Suudaan ah ay jecel yihiin, waxaana codkiisa laga daari jiray gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta gaarka loo leeyahay, idaacadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana dukaamada ay jecel yihiin inay ku furaan codkiisa subaxdii. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii jaamacadda Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamiga isagoo ka qalinjibiyey. Sheekh Nuureyn ayaa ka dhashay qabiil lagu magacaabo Jawaamic oo farac ahaan ka mid ahaa Xaraaniya. Waxqabadkiisa, Sheekh Maxamed Al Nuureyn wuxuu diyaariyey maktab weyn oo codad ah, taa oo u duubay kanaalo kala duwan oo ka shaqeeya waddanka gudihiisa iyo banaankiisa. Codkiisa gaarka ah wuxuu ka dhigay mid ka mid ah quraada uga caansan caalamka Islaamka. Shiiqa ayaa sidoo kale ka qayb galay tartan lagu soo bandhigaya quruxda fanka Afrika ee akhrinta Qur-aanka Kariimka. Hinda oo ka mid ahayd dadkii tartanka wax kasoo qabanqaabiyey ayaa markii ay dhegaysatay codka qaariga waxay ku tilmaamtay in quruxda codkiisa ay adag tahay in la qeexo. Taariikhyahankan Salvian Diu oo qayb ka mid ah aragtida quraada kasoo jeeda ama qaba aragtida in quraada kasoo jeeda xeebaha Afrika, gaar ahaan Suudaan iyo Soomaaliya, ay sabab u ahaayeen dhalashada fikradda muusikada Afrika oo markii dambe horumarin lagu sameeyey. Sida dhaqanku leeyahay, Qur-aanku wuxuu inta badan loo aqriyaa si cod macaan leh. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qur-aanku ku qurxiya codkiina." Akhrintii Sidiiq iyo dhimashadii xilli hore waxay sababtay in si gooniha loo daneeyo hab akhrinta quraada Afrika ee soo jireenka ahayd. Abaalmarinadiisa, wuxuu ka qayb qaatay dhowr tartan caalami ah ee ku caansanay tartankii lagu qabtay Malaysia iyo Dubai. Wuxuu halkaa kasoo qaatay saddex jaa-iso caalami ah isagoo tartan kula jiray 83 dowladood. Sanadkii 2005 wuxuu u tartamay jaa-isada Boqor Cabdicasiis, wuxuuna ka galay kaalinta labaad. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay tartankii lagu qabtay Libiya isagoo kaalinta labaad galay. Geeridiisa, wuxuu geeriyooday maalnimo Jimco ah bishii Novembar 2020, isagoo u geeriyooday shil gaari meel u dhow gobolka Umudurmaan, isagoo jira da-da 38 sano. Waxaana la socday saddex sheekh oo ayagana meesha ku geeriyooda oo kale ahaa Cali Yacquub, Cabdulaahi Cawad iyo Muhanad Alkanaani. Sheekh geeridiisa ayaa ahayd arrin lama filaan ahayd iyo war murugo leh, waxaana soo tacsiyadeeday madax mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo kala jeeda Suudaan iyo waddamo kaloo muslimiin ah. Waxaa ka mid ahaa dadkii tacsida u diray ku-xigeenka madaxweynaha, Mudane Maxamed Xamdaan Dagalo, oo bartiisa Facebook kusoo qoray: "Waxaan nafteena iyo ummadda Islaamka uga tacsiyeynaynaa geerida Allaha u dambi dhaafay daaciga iyo qaariga Sheekh Maxamed Al Nuureyn, kaa oo ajiibay dacwada Rabbigiisa." Inuu ku dhintay da-da 38 sano waxay ahayd dhacdo murugo leh oo taabata dhammaan ummadda Islaamka. Imaam Cumar Suleymaan oo reer Texas ah ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray: "Dunidu waxay lumisay mid ka mid ah codadka ugu quruxda badnaa waqtigeena." Waa rajeynayaa inaad ka bogateen sheekada iyo nolosha taariikhda Sheekh Maxamed Sidiiq Al Nuureyn oo ka mid ahaa quraada caalamka aadka looga jeclaa dunida Islaamka, ka oo ku dhashay ama kasoo jeeda waddanka Suudaan. Waa uu geeriyooday, waana mid ka mid ah quraada weli aan la hilmaamin, meel walban laga dhageysto dunida Islaamka. Codkiisanu ahaa mid qof walboo dhageysta uu aada ugu rayaaqi jiray codka macaan iyo sida u kala dhigdhigi jiray Qur-aanka akhrintiisa.
Intaanaan kusoo xiraynaa barnaamijkeena Nolosha Qaariga. Toddobaadka hal jeer aad ka daawataan Wacyibile. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin. Maalin kale ama toddobaad kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.